بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa barnaamij kooban oo aan kaga hadlayno waxqabadkii hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun sanadkii lasoo dhaafay ee 2014-ka.
Runtii hay-addu waxay leedahay ahdaaf fog, waxay leedahay qorshe fog. Waxaa ka mid a qorshayaashaas fog in wax la baro ubadka Soomaaliyeed, in isla markaas loo fududeeyo inay helaan waxbarasho ama aqoon sare, islamarkaana ay dalkooda kusoo noqdaan ay wax qabtaan.
Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa dalka siyaabo kala duwan u saameeyey colaado ay dad badani ku waxyeeloobeen, abaaro iyo masiibooyin kale oo dabiiciya. Waxaana si khataraha si loo dhimo aqoon-yahano Soomaaliyeed ay garowsadeen as-aasidda hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun sanadku markuu ahaa 1992-dii. Ujeedka arrintan laga lahaa ayaa ahayd horumarinta bulshada iyo hirgelinta barnaamijyo horumarineed, waxaana arrintan ay Tadaamun u martay wax ka qabashada mashaariic ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, kor u qaadista faydhowrka, dhowrista iyo daryeelka hooyada iyo carruurta, iyo ka jawaabista masiibooyinka dhaca. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2014-ka hay-adda waxa uu ahaa mid shaqo badan marka loo eego sannadihii hore, waxayna hay-addu u gurmatay kumanaan ruux oo siyaabo kala duwan ugu waxyeeloobay masiibooyin dabiici ahaa iyo dhibaatooyin kale oo soo gaaray.
Shaqadani waa ka soconaysaa, maalmay ka soconaysaa meesha. Dadka waa qaabilaynaa, ma fahanteen? Maanta intaan qaabilna waa qoran yihiin. Wixii aan lambarka maanta lahayn guryaha noo yimaado.
Degmooyinka ku teedsan xeebaha gobollada Bari, Nugaal, Mudug iyo Sanaag ayaa la gaarsiiyey adeegyo caafimaad, xoolo qaybin, dayactir lagu sameeyey ceelasha riigagga iyo biyo-xireenno laga hirgeliyey qaar ka mid a deegaanadii duufaantu ay ku dhufatay sanadkii 2013-ka bishii Nofembar.
Waa ku mahadsantihiin arrintaa deeqdaadna soo gaarsiiseen, degmada soo gaarsiiseen. Maamulka degmada iyo qolyaha ceelkana waxaan leeyahay aan uga faa'iidayno bulshada ceelka iyo biyaha si waafaqsan.
Tadaamun aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa si sharaf leh oo gobonnimo leh oo xilkasnimo leh oo runtii xataa aanaan arag hay-aadkii hore ee wax kenkeeni jiray qaabka ay maaragtay wixii isugu duba dhacsan tahay oo hawshoodu ay maaragtay aanay u lahayn wax qabyo ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa in mashruucaas runtii dadka looga faa'iideeyo.
Waxaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2014-ka hay-addu ay dhistay qaarna ballaarisay iskuullo waxbarasho oo ku yaala deegaanada Puntland, iyadoo sidoo kalena la hubiyey tayada waxbarasho ee iskuulladaas, laguna soo daray macallimiin khibrad leh iyo agab waxbarasho.
بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتح.
Hay-adda ayaa kor u qaaday tirada iyo tayada shaqaalaheeda, iyada oo qabatay tababaro badan si loo tayeeyo adeega bulshada loo qabanayo.
Runtii waxaan mahad siinayaa dhammaan shaqaalaha Tadaamun oo runtii si hufnaan leh ay uga qayb qaateen waxqabadkii sanadkii 2014-ka, oo aan is oran karo wuxuu ka mid ahaa sanadihii ugu shaqada badnaa ee uguna waxqabad badnaa markii la fiiriyo intii hay-adda ay jirtay, iyadoo la gaaray dhul aada u baaxad weyn, iyadoo la qabtay mashaariic waaweyn oo bulshada raad fiican ku reebay ama uga tegay.
Hay-adda Tadaamun ayaa xaruntii ugu horreysay ee qaaxada ka furtay deegaanada Puntland sanadku markuu ahaa 1996-dii bishii Julaay, waxaana intaa kadib ay hay-addu bilowday ballaarinta adeegyada xarumaha lagu daweeyo dadka qaba cudurka qaaxada. Magaalada Boosaaso iminka waxaa ka furan ilaa iyo saddex xarumood oo TB-da ah, waxaana shaqada ay qabtaan ay tahay baarista Dadka xanuunka isaga shakiya, iyadoo ruuxii laga helo la siiyo fursad uu kaga dawoobi karo xanuunkan iyo talooyin dheeri ah. Sanadkii tegay 464 ruux ayaa laga helay xanuunkan, waxaana tirada guud ee dadka cudurkan iska baartay xarumaha ay Tadaamun gacanta ku hayso ay gaarayaan 1980 ruux, kuwaasoo isugu jiray kuwa laga helay iyo kuwa aan laga helinba. Hadda waxaa xarumaha Tadaamun daawo ka qaata dad dhan 290 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana dhanka nafaqada ka taageerta Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP, iyadoo WHO na ay ka taageerto dawada iyo shaybaarka. Hay-adda Tadaamun ayaa daweysa 17 qof oo ka mid ah dadka la nool cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka, waxaana sidoo kale ay siisaa nafaqayn. Sanadkii lasoo dhaafay hay-adda Tadaamun ayaa ka fulisay deegaanadii duufaantu ay ka dhacday sanadkii 2013-ka adeega caafimaadka gurguura, waxaana adeegan sidoo kale la gaarsiiyey xeryaha barakacyaasha ah ee qaar ka mida magaalooyinka waaweyn, waxaana lagu dabiibay ama lagu daweeyey dad ka badan 22,000 oo bukaana, waxaana ay heleen baaris iyo daweyn lacag la'aana, iyadoo sidoo kale xarumo caafimaad sida isbitaalka guud ee Gaalkacyo la gaarsiiyey dawooyin. Waxaana mashruucan wax ka maalgeliyey shirkadda Towfiiq iyo hay-adaha ku bahoobay gurmashada Soomaaliya ee Qatar.
كل يوم تقرير، ده تقرير يوم الخميس كان 13 جاتنا اللي هي لكن احنا 60 حالة اليوم.
Insha Allah adaan kuu soconaa, waa lagu daaweynayaa, dhiigga lagaa cabirayaa, waa lagu baaraya, insha Allah shaqada waa lagu qabanaya insha Allah.
Hor iyo horaan dhiigga iga
Haye ma haye, hadda lagaa cabiraya insha Allah.
Dadkii waxaan anigu ka mid ahay duufaantii Hayaan ay gaadhay oo duunyada xoolaha ay ka baxeen, dadkiina qaar kaga baxay. Dadkaasaan anugu ka mid ahay. Ilaahay wuxuu keenay buu ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haatanna waxaanu ku mahadinaynaa dadka wax socotirka weyn iyo waxqabashada weyn yaa noo qabtay baanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa.
Halkan aan joogno waa meel aynan ka jirin isbitaal ama adeeg caafimaad, isla markaasna mobile teamku wuxuu soo gaaray shalay, hadda wuxuu ka shaqeynayaa maalinta saddexaad. Ilaa hadda dadka bukaana ayaanu aragnay, bukaanadaas oo aanu dhammaan waxyaabaha aanu serviceka siinayna ay tahay wada free. Waxaana mar kasta muhiimadda aanu siinaa dadka dhibaataysan ee u baahan adeeg caafimaad iyo meel kastoo adeeg caafimaad uusa ka jira, isla markaasna ay ka jirto baahi caafimaad, inaynu tagno oonu shaqadan qabno.
Barnaamijka waxbarashada madaniga waxa uu isku xiraa bulshada iyo dowladda, waxaana muwaadinka lagu baraa xuquuqda uu ku leeyahay dowladdiisa iyo waajibaadka saaran. Waxaana mashruucan laga fuliyey toddoba degmo oo ka tirsan deegaanada uu ka socdo mashruuca JPLG-ga. Sidoo kale waxaa wacyigelintan laga sameeyey 70 goobood oo ka tirsan toddobada degmo.
Oo dowlad hoosiyo dadweynow dadaalka wada, idinkoo isku duuban weligiin hadaalinina. Ogow dadweynow xaquuq garabaad lahayd, adna midba laga doonayaa ha dareensanow. Arrimo bulsho iyo adeeginayu dayci, xaquuqdaad leedihiyo waajibaadka jira waxaad ku ogaan kartaa waxbarashada madaniga.
Hay-adda ayaa xilliyada barakaysan ee sida bisha Ramadaan sanadkii lasoo dhaafay waxa ay afurisay dad gaaraya 1200 oo ka mid ahaa dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ah iyo dadka aan awoodin inay helaan afurka. Waxaana sidoo kale raashin iyo xolo loo qeybiyey Ciidul Udxiyada 2000 oo qoys oo ka mid ahaa dadka barakacayaasha ah. Waxaana qayb ka ahaa dadkii ka qayb qaatay mashaariicdaas shirkadda Towfiiq iyo dad samafalayaal ah. Hay-adda Tadaamun waxa ay maamushaa 22 dugsi sare iyo hoose dhexe oo ay dhigtaan arday gaaraysa 10,000, kuwaasi oo ka jira dhammaan deegaanada Puntland.
ودم على تواضع لا تفتخر.
بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا.
Hay-adda Tadaamun ayaa ku dartay xarunta macadka xanaanada xoolaha ee Gaalkacyo adeegyo wax ku ool ah, kuwaasoo waxtar u leh ardada iyo bulshada, sida furista qaybta daweynta xoolaha iyo shaybaaro casriya, kuwaasoo loogu talagalay in ardada lagu tababaro.
Qaybtan waa qaybtii anatomical. Laftan sa arkaysid waxaa weeye skull. Waxay ka kooban tahay four cavity. Kan waxaa la yidhahdaa oral cavity, kanna waxaa la yidhahdaa nasal cavity, kanna waxaa la yidhahdaa orbital cavity, kanna waxaa la yidhahdaa cranial cavity. Waa skullkii, four cavity ayuu ka kooban yahay.
Waxaa lagu nadiifiyaa furayaasha iyo qalabka. Meeshan waxaa la geliyaa dharka iyo waxyaalaha qaar iyo waxaa laga helaa bakteeriyada iyo fayraska.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Puntland saddex shay bay ka kooban tahay: bad iyo xoolo iyo dad. Macadkan waxaa lagu baranayaa cilmigii lagu ilaalin lahaa xoolaha. Waxaa la yidhaha Soomaaliya waxaa jooga ilaa 50 milyan oo xoola ah oo geel iyo ari iyo lo isugu jira. Puntland waxaa la yidhaahdaa 14 milyan ilaa 15 milyan wax ku dhow baa laga heli karaa. Waxaad garanaysaa sidaan ugu tiirsannahay xoolaha. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin walaalihii ka soo fakaray, ka soo shaqeeyey, ay ugu horeeyeen Jamciyad Atadaamun Alislaami iyo Bank Alislaami Litanmiya iyo jaamacadda Sudan University. Intuba runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
In iskuulka noocaanihi uu ka jiro Puntland waa waxa wanaagsan weeye, waa horumar aanu ku taabsano wey. Tadaamunna aad bay ugu mahadsan yihiin iyo Islamic Development Bank oo qaarna iyagoo dhiseen ay hadda hirgeliseen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka anaguna wixii taageeraya support ah dee waxa weye anaga xoolo ma dhoofin, wax kale ma dhoofin, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan intaba ayaan ku dadaalaynaa. Marka guulaysta, khayr baan idiin rajeynayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Hay-adda Tadaamun ayaa deeq waxbarasho heer jaamacadeed ah siisay 180 arday oo dhammaystay dugsiyada sare ee Puntland, waxaana qaarkood deeqdan looga helay jaamacadaha dalka iyo kuwo ku yaala dibadda.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa jamciyaddii Tadaamun oo ardaydan waxa weeye soo xushay oo midhaxdaa siisay, oo runtii mar kastaba ka shaqaysa waxbarashada iyo in la heli lahaa arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhismihiisa iyo waxqabadkiisa ka qayb qaata.
Tadaamun waxay gacanta ku haysaa 360 carruur agoon ah oo laga bixiyo waxbarashada, yuniform iyo agabka kale ee waxbarasho.
ده الرحمن ورسولنا يا ناس وصونا عليه، كفاية إن نبينا كان برضه يتيم، قالها أنا وكفيله في جنات النعيم. اعطف يلا.
Waxaa hay-addu ay wadaa mashruuc kor loogu qaadayo waxbarashada gabdhaha, waxaana ay ka hirgelisay 12 iskuul oo ku yaala gobolada Bari, Hayland iyo Sanaag, kuwaasoo barnaamijkan uu ka shaqeeyo. Barnaamijkan waxaa ka mid ah qorshe lagu caawinayo dadka waaweyn ee waxbarashada ka daahay, waxaana xusid mudan in hay-adda Tadaamun ay dugsiyadaas ka taageerto ama ay ku taageerto macallimiin dadka waaweyn waxbara iyo agab kale oo waxbarasho.
Waxaan aada runtii u xoojinaynaa fariinta ah in waxbarashada ay asaasi u tahay horumarinta bulshada. Waxaynu soo aragnay dhul badan oo ubad badan aysan waxbaranaynin ama aysan gaarin fursaddii waxbarashada. Halkan waa fursad runtii aan uga faa'iidaysanayo anoo fariin ku diraya, u diraya dowladda Puntland, u diraya shacabkeeda inaynu ku dadaalno waxbarashada. Iyadana waxaan uga bixi karnaa jahliga iyo faqriga iyo dibdhaca ummadda ay ku jirto.
Sanadkii lasoo dhaafay hay-adda ayaa waxa ay tababar siisay 286 macalin oo ka kala socday dhammaan deegaanada Puntland, waxaana ay la kaashatay hay-adda Bankeer ee dalka Suudaan. Hay-adda Tadaamun waxa ay dayactirtay 10 ceel oo ku kala yaala gobollada Karkaar, Nugaal, Sanaag, Sool iyo Mudug, kuwaasi oo laga wada bedelay matooradii, bamamkii iyo tuubooyinka biyaha soo qaada, iyo dayactir guud oo lagu sameeyey dhismayaasha ceelasha sida haamaha, qolalka matoorada iyo dararka xooluhu ay ka cabaan. Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyey hay-adaha ku bahoobay caawinta Soomaaliya ee Qatar, waxayna Tadaamun la kaashatay wakaaladda biyaha dowladda Puntland ee Baasaweyn.
Muhiimaddu ceelku leeyahay wax sheegi kara. Halkan marka laga bilaabo dhinacaan ceel waxa ugu dhow meeshan hadda ka nimid Sunujiifa oo ilaa iyo 20.
25 كيلومتر. أقرب بئر من هذا من 25 كيلو متر.
Dhinaca kalena waaba ka fog yahay, dhinaca kalena waa ilaa badii wey. Marka dadka oo dhan waxay ku xirraan ceelkan. Ceelkan hadduu burburo, waxaasoo ummad iyo xoolaha baa burburi lahaa. Si aan u badbaadina marka ayaantii dhaweyda ee cyclone-ka dhacayay ee biyaha togi soo burburay, baan waxaynu go'aansanay marka hore intaan ceelka wax ka qaban inaan biyaha leexino marka hore.
طبعا اذا انهدم هذا البئر يعني اصبحت الكارثة كبيرة جدا، ولذلك نحن قمنا اولا بسد المياه او انحائها الى
سنرى وين السد؟ سنرى.
Hay-adda Tadaamun waxa ay wax ka qabatay mashruuca fayadhowrka iyo nadaafadda 14 dugsi iyo 7 xarumo caafimaad oo ku yaala gobolka Nugaal, iyada oo kaashanaysa UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa wax laga qabtay isla 21 xarumood oo ka tirsan degmooyinka Burtinle, Garowe iyo Dangorayo, iyadoo ay sii dheer tahay dayactiro lagu sameeyey musqulaha dugsiyada iyo MCH-yada oo ay la socdaan tababaro iyo wacyigelinno loo sameeyey dadka ka shaqeeya xarumahaasi. 2014-kii hay-adda waxa ay fulisay mashruucii saddexaad oo ay bulshada waddo oo nadaafadda iyo fayadhowrka ah, iyada oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee UNICEF. Mashruucan waxaa ka faa'iidaystay 30 tuulo oo ku kala yaala gobollada Nugaal iyo Karkaar, waxaana ujeedka barnaamijkan laga lahaa uu ahaa in dadku iskood uga shaqeeyaan nadaafadda oo ay musqulo qotaan, islamarkaasna qashinka iska fogeeyaan iyagoo cid kale ama hay-ad kale taageero ka helaynin. Dhammaan 30-kii tuulo ee laga qabtay hawshan waxay si iskooda u maamuleen hawshii nadaafadda ee sanadkii tegey.
Runtii bulshada aan soo aragnay waa bulsho u baahan in la garab istaago, waa bulsho u baahan in si taya leh oo hufnaan leh waxqabadka loo gaarsiiyo. Waxaan aaminsanahay arrintaas haddii ay sidaasi ku socoto ama sifo ay u noqoto dhammaanteen inaanu gaari karno wax badan oo aan xaqiijin karno wax badan.
Mashruuca dhowrista iyo daryeelka carruurta ayaa sanadkii tagay ku guulaystay hirgelinta wacyigelinno laga sameeyey gobollada Puntland, waxaana si rasmi ah ay wacyigelintaas uga hirgashay 126 deegaan oo ka tirsan Puntland. Dhibanayaasha sanadkii tegay hay-adda Tadaamun ay taageertay ayaa gaarayay 760 ruux oo isugu jiray rag iyo dumar, waxaana laga caawiyey tacadiyo siyaabo kala duwan u soo gaaray. Bulsho kasta oo la wacyigeliyey waxa ay samaysatay guddiyo daryeelka iyo dhowrista carruurta ka shaqeeya, kuwaasi oo si iskooda u sii wadaya hawshan islamarkaasna samaystay qorshe howleed bilo ah, waxaana hay-adda Tadaamun ay dabagal bilo ah ku samaysay guddiyadaas si loo helo qorshe howleedkoodii waxa ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. Gudniinka gabdhaha waxyeeleeya ayaa sanadkii tagay waxaa laga wacyigeliyey 2390 ruux oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana la qabtay ilaa iyo 56 kulan oo wacyigelin ah. 5 tababar ayaa loo qabtay dalladaha daryeelka carruurta, waxaana ka qayb galay dad dhan 252 ruux oo ka tirsanaa guddiyada arrintan ka shaqaynayay, iyadoo tababaradan ay ahaayeen kuwo dhammaantood looga hadlayay ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
Haddaan aan helayna hadda aniga wixii aan dhalay ma toleen, haddaan aan ogahay sidan Ogahay wacyigelintan hadda ii timid, dhibkii anaan ka soo maraan ogahayo, da'dii aan dhalaba liijeexi jiri oo dhibkii isoo marsaan ogahay. Saa wacyigelin ma qabinoo labadayda gabdhood, laba gabdhood aan lahaa, waa toltolay, iyagana waa la jeexi. Hadda hadday gabar ii joogto oon dhalane maba toleenbo.
Intii hore dembiga horta Ilaahay naga cafiyo. Hadda maxaan u gudanaynaa gabdhahayna sunno. Gabadhii kaleento oo rabta gabadheeda inay fircoon u gudana waa ka wacyigelinayaa.
Hadda intaan wacyigelinta helay waxa weeye gabdhahayaga annagu fircooni uma gudno.
Waa la jooji, waa la jooji, waa har balan waay, waa la jooji, waa jooji, waa jooji.
Waxaa kaloo mashruucan uu xoogga saarayay kobcinta xirfadaha iyo dhaqaalaha dadka nugul ee aan soo sheegnay, waxaana uu xirfado u abuuray 130 ruux, kuwaasoo lagu tababaray xirfadaha kale ah dharkarinta, dawaarka iyo ganacsiga.
Waxaana aada ugu hambalyeynaynaa Jimciyadda Tadaamun oo dadkaas gacan qabatay, maxay ahaydtay, xirfadda ay ku shaqaystaan siiyey, macallinkii u qabtay.
Markaan meesha iyo hadda aad baan wax u aqaanaa, waxna waa la soo bixi karaa oo maanta waxaan ahay nin magaranaysaa bariiskiisa dhacsan kara, shaqaysan karana, xirfadda ee dawaarnimadana micnaha ku shaqaysan kara. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Tadaamun sida wanaagsan ee wax noo badhay iyo maclimadayada.
Aad baa ugu mahadcelinaya hay'adda oo na siisay alaabtan, nagu deeqday, macnaha dalaadatan iyo sharaabta iyo xoogaa madda intaa hay'adda deeqday baana xoogaa dadka dhisaday sandaqadii afurtay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha bartnerska ah ama saaxiibada la ah Tadaamun oo runtii garab taagan, islamarkaana ka qayb qaata xaqiijinta ahdaafta waaweyn ee hay'adda ay leedahay. Waxaa iyaduna runtii mahad mudnaaneed iska leh oo aan halkan runtii si gaara aan uga xuseeyaa shirkadaha ganacsiga ee dowladda Puntland ka jira ee runtii ka qayb qaatay waxqabadka sanadkaas 2014-ka. Waxaan aaminsannahay sanadka soo socda ee 2015-ka, insha Allahu tacaala, in aynu dhammaystiri doono mashaariicda qaar ee weli socda, in uu noo degsan yahay mashaariic ka taya badan, ka qiimo badan sidoo kale sanadkii tegay inaanu qabanno.
Waxaa intaa ku dhammaaday barnaamijkii koobnaa ee aan kaga hadlaynay waxqabadkii hay-adda Tadaamun sanadkii lasoo dhaafay ee 2014-ka.